Sahre, waa mahadsan tahay walaaley. Maalintii lasoo sheegay dilka ee Saabiriin, Allah u naxariisto, runtii waxay bedeshay jawiga magaalada. Waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo ah tii labaad marka laga soo taga Caashe Ilyaas oo sanado ka hor iyadana dhacdada noocan oo kale baa laga diiwaangeliyey. Runtii dadku aad bay u kaceen, gaar ahaan haweenku aad bay u kaceen, iyaga oo runtii aada uga xumaa in muxuu aha dhacdo noocan oo ay dhacdo. Weliba waa laga filayay haddii la yiraahdo gabadha dhalinyaro ama rag baa muxuu aha falkan geystay mooyaane. Waxaa aada xanuun usii noqotay in gabar Soomaaliyeed oo reer Gaalkacyooda oo la yaqaano muxuu ahaaye falka noocaas ay geysato. Runtii wuxuu bilaabay jawi aada iyo aad maaragtay magaaladu kacdo, mudaharaado, xataa falal amni darra ka dhacaan, dad ku dhinto. Waxaa hay-adaha ammaanku waa dadaaleen, waxay soo dedejiyeen in maxkamadeyntii muxuu ahaaye la bilaabo. Haddana waxaa dhacday, maadaama laba looyarba ay labada muxuu ahaye marxuumadda iyo gabadhii dambiilaha ahayd dadkii lagu tuhmeeyey, in muxuu ahaaye maxkamaddu ay codsato inay u baahan tahay cadeymo dheeraad ah. Sidaasna maxkamadda lagu ballamiyey maalinta Isniinta. Jawigu waa ka deganaa marka la fiirsho shalay iyo daraad maantay. Waxaana dadku ka wada dhursugahayaan maalinta Isniinta ah bal waxa maxkamaddu keeni doonto. Welina waxaa muuqata, inkasta oo muxuu ahaaye aan weli war cadaaladdu soo saartay aysan ahayn, haddana dadku waxay aada u muxuu ahaayey u hadalhayaan in muxuu ahaayey loo baahan yahay baaris dheeraada, in aysan falka keligeed aysan ahayn muxuu aha Hodan oo ah qofka lagu tuhunsanaa inay dishay Saabiriin, inay gacmo kala jiraan, in muxuu ahay cadeymo badan loo baahan yahay, in aan waraysiyo badan ay dhiman yihiin. Haddana waxa weeyaan dumarkii gaar ahaan waa diideen in gabadhii la aaso, iyaga oo sheeganaya inay muxuu ahay gabadha qofkii dilay lala aaso. Marka xaalka waxaa laga dhul sugayaa maalinta Isniinta iyo waxa cadaaladda kasoo saarto.
Falkan fal aada u foolxun ayuu ahaa, guud ahaan Soomaaliya iyo dhulka Soomaalida ee degantoo dhan dadku ay aada uga argagaxeen. Sidee buu idinkugu ahaa adinka xataa reer Gaalkacyo markaad ogaateen fal noocan oo kale inuu magaalada ka dhacay?
Walaalay, wallaahi waxyaabaha keenay dee isbedelka weyn oo muxuu ahay mudaharaadyada keenay, in muxuu ahay meydkii la diiday in la aaso keenay, in muxuu ahaayey xataa dad ku dhinto muxuu ahaayey mudaharaadyadii la sameeyey, in gaar ahaan dumarku isku hareereeyaan muxuu ahay meydka in aan muxuu ahaayey la saarin, inay odayaashii iyo dadkii rabay in dacwaduna dhinac ka socoto muxuu ahaye gabadhana la aaso ay kalsooni ku qabi waayeen, hay-adihii amniga iyo gobolka ay kalsooni ku qabi waayeen. Waxyaabahaas oo dhan waxaa keenay xanuunka ay lahayd dhacdadan oo runtii wax la yaab leh oo dadkii oo dhan la fajaceen, sababto ah magaalada waa la wada deganaa. Haddii waxyaaba noocaas u dhacaan, wax in la maqlaa la rabay ama deris qaylinayo la war meeshaan waxbaan ka maqalnaa, qaylaan ka maqalnaa, lama maqal. Gabadhiyo inta soo carartay tiraahda falalkaasaa laygu sameeyo, mar un guriga kasoo fakata lama arag, sharqan kale lagama maqal. Dadkii waxay ku wada baraarugeen kaamarooyin iyo gurigan waa xirnaa iyo falkan waxba lagama ogeyn iyo waxaasoo dhan baa runtii fajac weyn dadka ku riday. Wax weli dadka madaxooda ka qaylinaya weeye. Dadkuna waxay wada raadinayaan waxa weeyaan arrintaanu inay cadaalad fiican hesho si faldembiyeed kale oo noocaan oo kale uusan usoo noqonin. Waxyaabaha walwalka ay ka qabaan waxa weeyaan dumarku gaar ahaan in muxuu ahaaye odayaasha iyo hoos hoos qabaa'ilaadku inta ka xaalaan arrintan aysan helin cadaaladii loo baahnaa. Marka mana u malaynayo in cidna hadda maaragtay ay go'aan noocaasa qaadan karto, maadaama ummadii reer Mudug oo dhan iyo dadkii oo dhan soo jeedaan, rag iyo dumar, dhalinyaro, caruur, muxuu ahay haween, kulli dhegta wada taagan tahay.
Marka insha Allah waxaan rajeynaya mid waa dareensannahay oo dee falkaas saas u adag, yacni hal qof inuusan geysan karinin, oo laga yaabo in dad kale lug ku leeyihiin, in muxuu ahaayey falku uusan la maran habaabin, si fiican loo baaro, meel kasta oo lukula lasoo saaro waa isleeyahay.
Waat.
Laakiin waxaa laga warsugi doonaa dowladda. Sidoo kaleeto dadku waxyaabaha ay xoogaa dhaliishan yihiin waxaa weeye arrintan intaysan heerkaas gaarinin inay dowladdu iyo hay-adaha cadaaladdu ay go'aan ka qaataan ayay ahayd, culummada iyo muxuu dhaqankuna ka qaataan iyaguna.
Waay. Maxaa loo ogaan waayay gabadhan yarta ah inta ay ku jirto dhibaato intaasi la eg? Waxaa muuqatay muuqaalada lasoo bandhigaya in Hodan oo tacadiga geysanayso meelaha qaarkood hadalladeeda lama maqlayo. Marka dadku maxay u ogaan waayeen, xataa gaar ahaan ehelka gabadha ee ka dhalatay, in dhibka intaas la eg cunugta yar ee marayso? Maxaa loo ogaan waaye?
Walaalay, horta waxwaale iyo waxyaabaha lala yaaban yahay. Horta ehelada hoose waxyaabaha keenay waxaa weeye aabihii iyo hooyadiiba waa dhinteen. Waad og tahay ilmaha koolada isku xirta waxa weeye waa waalidka weeye. Ilmo wada agoona oo kala aabba ah, kala hooyo ah, oo qofba meel uu ka baxay. Qof kasta waxa weye qofkii caa'iladiisa ah buu la joogay. Gabadhan waxa weeye ayeydeed bay la joogtay, ayadaa lagu ogaa, ayadaana muxuu ahaayey cid ogeydna ma laha marka ay muxuu ahaay ninkan awowgeeda gabadha siisay. Awowgeena ma sheegin oo xataa markii uu yiri gabadhi waa kala tagnay. Hadda hadduu kala tagnay gabadha asaga awowu ahaa, asagaana guriga keenay, inuu hore u kaxaysto xataa ama uu sheego oo yiraahdo gabadhii anuu guriga waa ka tegey oo gabadhii waa kala tagnay ee gabadhii muxuu ahaaye waa iska soo wareejiyey, ma uusan samaynin. Marka waxyaabaha mugdiga ku jiro oo dhan baa sidaas ah. Odagu waxa uu sheegay in uusan waxaan waxba ku ogeyn, xataa waxaan la ogeyn gabadhu weligeed guriga miyay ku jiri jirtay, ma kasoo bixi jirtay. Marka waa waxyaabaha u baahan in si fiican loo baaro oo darisyadii la weydiiyo oo dadkii ku lug lahaa, saaxiibadii, dadkii imaan jiray, dhammaantood la wada wareysto, carruurta xataa kuwa waaweyn la wareysto xaaladuhu siday u dhaceen.
Waat.
Marka waxaan is leeyahay aniga arrintan arrin dhow dhow ma ahan, ee waxay u baahan tahay in cid kastoo ku lug leh, sawirada qaarkood, codadka qaarkood, dad magacyadood baa laga sheegayaa. Dadkaas laftirkooda maxay yihiin, xaggee joogaan, in ayaga laftirkooda la ogaado. Dumarka iyo dadka muxuu ahaaye reer Gaalkacyo iyo odayaasha iyo dhammaanna waxaa loo baahan yahay inay xaaladda dejiyaan, gabadhana si ay cadaalad fiican u hesho ay waqti siiyaan.
Ilaa iyo hadda meydka ayaa bannaanka yaalla, soo maaha?
Ilaa iyo haddeertaan meydka wuxuu yaalaa, wuxuu ku jiraa tallaagadii.
Sidee arrintan u beddeshay magaalada Gaalkacyo?
Wallaahi dadku siyaabo kala badan bay u sheegayaan. Dadka qaar baa aaminsan tallaagadu waa muxuu ahaaye waa samhariire, waa cadaab, nooc min alcadaab weeye. Ha la wado dacwadana, ha socoto iyo maxkamadayntu, gabadhana ha la aaso. Dadka intooda badan iyo odayaasha iyo dadka waxgaradka ah oo dhan oo magaaladu taasay muxuu ahaayey aada u aaminsan yihiin. Ha yeeshee dadka caa'ilada u badan, oo gaar ahaan dumarka u badan, ayaa aaminsan mar haddii gabadha la xabaalo in muxuu ahaayey xaaladuhu si kale isku bedeli karaan. Waxyaabaha ay muxuu ahaayey ay cuskanayaan baa waxaa ka mid ah gabdho sidaas gabar hadda ka hor Garoowe lagu dilay oo iyadana aan muxuu ahaaye cadaalad fiican helinin. Waxay leeyihiin gabadhii horeba sidaas oo kale ayaa loo aasay, markii la aasayna sheekadeeda halkaasay ku dhammaatay.
Waay.
Gabadhan waxaan rabnaa ilaa xaalkeeda meel u dhaco inaanan faraha kala bixin oo saa noogu jirto talaagada.
Ehelada labada dhinac, gabadha dhimatay marxuumadda ah iyo gabadha eedeysanaha ahba, sidey ugu kalsoon yihiin keeskan maxkamadda qaadaysa Gaalkacyo?
Wallaahi eheladu kolli horta qofkas wuxuu ka anfariiray waxaa weeye gabadhan yartaa oo miskiinta waxay galatay aan la arag. Waxyaabahan cadeymaha lasoo bandhigay laftirkeeda waxaa la rabaa in la kala shaandheeyo oo la baaro maxaa xaqiiqo ah, maxaan xaqiiqo ahayn. Social media waad ogtahayoo iyagu views ay ku raadsadaan. Qaar baa waxay soo bandhigaan muxuu ahay waxyaabo gabadhaba laftirkeeda aan ahayn, ama dadkii la jir dili jiray oo tahriibi jiray Qaar baa waxay soo bandhigaan xataa caruuro yaryar boo ka yaryaraabaa saa loo geli jiray. Marka waxyaabahaasoo dhan ma ahan wax yacni la tix raaci karo. Waxaa loo baahan yahay baaris rasmi ah, hay-adaha dambi baarista inay maaragtay si fiican u baaraan, meel kasta oo kiiskan ku leeyahay ay kasoo saaraan. Muxuu ahaayey, caa'iladana dowladda waxaa loo baahanya inay ku qanciso iyo ehelka oo dhan iyo dadka inta ka damqanaysa inay shir la gasho, inay ku qanciso, inay xataa guddi samaystaan la shaqeeya hay'adahaas cadaaladda oo ka warqabaan meesha ay ku xiran tahay gabadha laftirkeeda. Hadday kalsooni darro ku qabaan, inaysan muxuu ahaayey aysan sidii la jeclayd aysan u noqonin, ay dad korjoogta u samaystaan, ciidan u samaystaan xataa ilaashada, laakiin aysan isku xirinin baarista iyo gabadhan in cadaabta laga saaro.
Waa tahay. Bal waxaad iiga warantaa, Caasho Geelle, inta aan xasuusto waxaad ka mid tahay waxgaradka magaalada Gaalkacyo, muddo aada u dheer bulshada rayidka ayaad usoo shaqeynaysay. Waad aragtaa, dhowr jeerna waad ku celcelisay keeskan inuu u baahan yahay cadaalad iyo baaritaano rasmi ah oo qoto dheer oo lagu sameeyo. Marka maadaama xaaladan ay sidaantay, dadka reer Gaalkacyo ay banaanbaxayaan, sidoo kale meydka weli banaanka uu yaalo, maxkamadii weli aysan baaritaano dheeriya aysan sameynin oo waqti badan aan la gelinin, ma u baahan tahay keeskan in laga wareejiyo Gaalkacyo oo ma ku yaryahay, mase waxaad is leedahay lama xagal daacin doono keeska oo waad ku kalsoontihiin maxkamadda iyo waxa kasoo bixi kara?
Walaalay, Gaalkacyo horta waa xaruntii gobolka weeye, waa meeshii falku ka dhacay, faldambiyeedku ka dhacay, meesha ehelkii iyo dadkii muxuu ahaa ay joogaan weeye. Xataa haddii muxuu ahay loo dadbadsanayo, cadaalad u dadbadsanayso, waxa waa inay meesha falku ka dhacay xukunkeedu ka dhaco. Gabadhu hadda qiraal bay qaratay inay waxyaabo badan samaysay, inay gabadhan faldambiyeedkan u geysatay, laakiin weli waxaa laga yaabaa keligeed inaysan ahayn, in dad kale kula jiraan. Iyada laftirkeedu waxaa dembi ah in muxuu ahaayey in gabadha inta la xukumo oo labada gabdhood la aaso, muxuu ahaayey kayskiina halkaa ku dhammaado. Waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa ay jirtay markaa dunuub laga gelaayo dad badan oo muxuu lug ku lahaa oo hal qof keliya la saarayo. Marka anigu waxyaabaha aan qabo iyo dad badan ba ay qabaan, dadka caa'iladaha waaweyn oo iyaga laftirkooda arrintan raba, waxay rabaan arrintu inay cadaalad hesho. Waxaysan rabin oo keliya in gacmahooda laga saaro. Ma rabaan in muxuu ahaayey odayaal ka xaalaan. Odayaashu siyaabo kala duwan bay u xaalaan, xeerar ay isku dhigtaan qabaa'ilada: reer hebel iyo reer hebel dilkama dhexeeyo, reer hebel iyo reer hebel xeerkaasaa naga dhexeeyey. Xeerkaas iyo xeerkan ciqaabeedkuna inuu isfuulo lama rabo. Waxaan waa wax ka duwan dilalka caadiga ah. Marka annagu waxaan is leenahay, dadka reer Gaalkacyooda waaweyn oo dhan ay qabaan, in halkan kiisku ka dhaco, baaris fiican uu helo, cid kasta oo muxuu ahaayey gabadhaasi cadaalad u hesho lagu dadaalo, dowladduna damaanad qaado iyo hay-adaha cadaaladdu ay damaanad qaadaan in kiiskan sidii loogu talagalay uu dhacayo, gabadha Saabiriinna cadaalad heli doonto, si muxuu ahaayey qalalaasaha badan iyo kalsooni darradana meesha laga saaro, gabadhana lagu qanciyo sidii loo xabaali lahaa. Sidaas is leeyahay. Laakiin dadka markii mudaharaad dhaco, waad garanaysaa, dee balaayo dhan baa kusoo dhex dhuumata. Mid tuugaha kusoo dhex dhuumanaya raba inuu waxado, mid muxuu aha raba arrinta inuu sii adkeeya kusii dhuumanaya, balaayo kale oo laga yaabo inay faldambiyeedyo kala sameynayaan baa kusii dhuumanaya. Marka waxyaabaha mudaharaadka la raba in looga hortago, hanti baa ku burburaysa. Hadda laamigan dhagaxa lagu shubaayo ee dadka shacabka dollar dollar laga aroorshay baa lagu dhisay, iyagaa iskale, waa hantidoodii, inaysan maaragtay waxyeelayn. In muxuu ahay maalmihii mudaharaadyadaasi socdeen oo ugu horreysay, dumarkan waxa way u badan yihiin dad danyar ah, ganacsada suuqa, muxuu ahay wax ku gata, suuqyadii o dhan baa xirnaa. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan xal degdega in loo helo.
Ugu dambeyntii marka, ma waxaa jira tuhunka ah in dad kale ay ku lug leeyihiin oo ay tahay in baaritaano lagu sameeyo?
Walaalahi, saasaa dadku intooda badan leeyahay. Waxaa la leeyahay marka la fiirsho gabadhan xargaha lagu xirxirayo oo kaleeto, waxaa la leeyahay qof dumar ah muxuu ah waxaan keligeed ma samayn, ugu yaraan dad baa la jiray oo muxuu ahay mararka qaarkood videoga waxaa ka yeeraysay gabar ay u magacaabayso leeda "Heblaayo ii qabo, kaalay."
Waxaa laga yaabaa in maaragtay waxyaabahan keenay, muxuu ahaaye, videoyaashan layska duubayo, iyaga laftirkooda shaki bay keeneen. Marka qofka waa jir dili karaa, waa dili karaa, sabab keeni karta in filin laga duubo waa wax iyadana shaki kala abuuri karta. Marka waxaa loo baahan yahay si loo qanco. Ninbaa waxaa la yiri fulay ah baa ma suuxaanya la dhaho, suuxaanyada waxba ma cunto, baa sanka ka martay. Marka wuu cararay, waxaa la yiri, "War maxaad suuxaanyo weeye, waxaan waxma cunteen?" "Maya, waxaan ka baqayaa," yiri, "sankayga inuu halaqayo mareen noqdo." Marka macnaha waxa waaye waxaanoo kale inaysan dadka falalkaas u muxuu ahaaye raba inay sameeyaan oo kale inaysan waddo helinin, oo ay noqoto waddadii ay kusoo afjarmi lahayd, oo aan muxuu aha qofna muxuu aha dembiile inuu dembi ka galo qof kale muxuu aha uusan ugu dhiiran lahayn, in arrintan si fiican usoo afjaranto, si fiican loo ogaado cid kastoo dembigaas ku jirta oo ka qayb qaadatay, banaanka uu soo baxo, dadkuna ku qanco, cadaalad fiicanna gabadhaas insha Allah u naxariista.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Marwo Caasho Geelle oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Khadka telefoonka si toosa ayayna noogu warramaysay. Aad baad u mahadsan tahay.